الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha jaamican inagu kulmiyey fii hadihi leyla almubaaraka. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu jaamican inagu kulmiyey Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, Khaatumo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Walaa zaala ashukru mawsuulan. Runtii maxaa mahad labaad leh idaaradda jaamican martikelisay kulankan, idaaratu Masjidu Nuur Yara. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalahaas dhammaantood. Ilaahay waxaan nooga baryaynaa subxaana wa tacaala ayagana juhuuddaas miisaankooda aakhara inuu Ilaahay ugu kabo. Maxaa mahad saddexaad leh walaalahaas dhallinyarada ee Nuurul Umma oo runtii aan leeyahay aan odhan kara dacwaday u soo baxeen, khaasatan fi hadihi almadiina, madiinata Gaarisa. Runtii tiir udubdhaxaad bay ka noqdeen dacwada magaalada ka socota. Ilaahay ha barakeeya nimanka dhallinyarada ah oo dacwadaa u taagan aanaa alleyli wa atraafa annahaar. Runtii ayagana maxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, intilaaqan min qowlihi calayhi salaatu wasalaam: man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofka hadduu wanaag sameeyo ha looga mahad celiyo, hadday suuroobi wayso ha loo duceeyo. Walaalaha aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay ha barakeeyo. Maxaa yeelay waxaa 24-ka saac culummada daba taagan ayaga wey ee masaajida u qaybinaya. Ayagana waxaan leenahay nimankaas dhallinyarta eh juhuudda iyo khidmada ummadda ay u hayaan, Ilaahay ayagana miisaankooda aakhara ha ugu kabo, Ilaahay miisaankooda aakhara ha ugu kabo. Dhammaan xuduurka masaajidka iyo xaafaddaba aad baad mahadsantihiin, Allah ina barakeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo walaalayaal, kelimadda la iclaamiyey waxaa weeyaan waa mowtu lfaj'a wa atharuhaa cala alfardi waalmujtamac, oo macnaheeda uu yahay geerida kadada ah iyo saamaynta ay ku yeelanayso qofka musiibada ay ku dhacday ee laga geeriyooday iyo bulshadii iyo mujtamacii qofka uu ka baxay, labadaba saamayn bay ku yeelan. Reerkii uu ka geeriyooday oo musiibada ay ku dhacdayna saamayn buu ku yeelani, bulshadii iyo mujtamacii qofka uu ka baxayna saamayn bay ku yeelani, walaa rayba walaa shaka fi dalika. Weliba khaasatan geerida maba muxuu ahaa midba midda kale way ka xanuun badan tahay. Geerida weliba khaasatan fi hadihi alayaam oo fi alawiina alakhiira, maalmahan damba geerida culammada aad bay u badatay. Mowt alculamaa oo wax aad iyo aad hadda baryahan u muuqda oo mushaahid ah. Runtii waxaan leeyahay mowt alcaalimi waa musiibo weeyaan, musiibo weyn wey. Ayadoo geerida nin walba oo ku dhacaysa musiibo ay tahay, haddana culammada way ka sii xag jirtaa. Maxaa yeelay waa nuurka keliya ee ummadda ay iftiisanaysa wey, walaa rayba walaa shaka fi dalika. Wa ficlan nabigana waa ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nabiga sida ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu man yantazicuhu min annaas, Walaakin yaqbidu alcilmu biqabdi alculamaa biri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cilmiga ma qaado nabiga, Ilaahay cilmiga ummadda kama qaado oo kama rafciyo, ayadoo muxuu ahaa dadka uu suduurtooda muxuu ahaa uu ka masaxa. Walaakin cilmiga si Ilaahay u rafici, Ilaahay muxuu u rafici subxaanahu wa tacaala culammada ayuu Ilaahay la tegey subxaanahu wa tacaala biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yutrak caaliman, ilaa la waayo qof caalim ah, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii caalim la waayo ummadda maxay samaysani? Beddelkeeda waxay samaysanaysaa niman juhaal ah ayay beddelkii culammada ayay ummaddii samaysanaysaa buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Markaasay weydiinayaan masaa'ishii cilmigaheeda sharciga ahaa. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yay fatwoonayaan fatwa oo bigayri cilm, faadalluu fadalluu faadalluu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayagana way lumeen, ummaddana way luminayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii waxaan isleeyahay xadiiskaas wakhtigan hadda xaadirka gacantaan ku haynaa, alladii laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Yacni mithaal maxaa inoogu dambeeyey fadiilatu Sheekh Maxamed Rooble geeridiis baa hadda inagu cusbeed oo inoogu dambeysay. Geero kida kadi ahayd, faja ay ahayd, waasan baa sheekha u baryey. Maalinkii magaaladuu ka soo adeegtay 6 saac iyo barna meyd buu ahaa, 6 saac iyo bar meyd buu ahaa. Aniga waxaan la kulmay ninka gaariga la raacayna waan la kulmay, nin culammada mashaayikhda ka mid ah markuu gaariga la degaayeyna la kulmay ee musaafixeeyeyna waan la kulmay. Meesha maxaa iskugu tagnay tacsiyada, ninkii baabuurka isla raaceenna waan la kulmay. Sheekhay wuxuu ugu yidhi asagoo baabuurka markaa ka degaayaan la soo kulmay, waan musaafixiyey. Markaasu wuxuu igu yidhi nin waxbaa igu taagan, inuu gaas yahayna waan u malayn, haddaba daawada ma kuu raadiyaa, ma kuu soo qabtaa? Maya, ilmahan u dirsani. Anna markaa waan ka leexday buu yidhi. Mana ayna kala fogeyn, dharkii anagoona iska bedelin baa telefoon laga soo dabadiray buu yidhi, oo la yidhi sheekhi hadda waa meyd. Waa cajiib, geeri aad u xanuun badan bay ahayd. Sidoo kale culimmadii ka horreysay, Sheekh Mustacid waad garanaysaan, wadaadkii runtii asagana masaajidka Ibnuqayim khaasatan duruusta ka waday in badan baa ka mid ahaa, Sheekh Cali Guuraa ka mid ahaa, raximahu llahu raxmatan waasica, raximahum allahu jamiican. Maalin jumco ayaa maxaan ku wada qorneen masaajidka jaamica mos. Sheekh Cali raximahu llahu raxmatan waasica, Sheekh Cali Guura, masaajidkaas jaamica mos ayaan ku wada qorneen, jumcay ahayd. Barnaamij dacwo ah khayri ayaan rabnay inaan ka fulina meesha ayade, aniga iyo asagaan ahayn iyo Sheekh Xasan Cami. Markaa masaajidka galnay oon sunnaysanay buu ii yeedhay. Maxaa rabaa buu yidhi inaan hawsha qaybsanno. Adiga waxaan kaa rabaa buu yidhi kelimo inaad tidhaahdo qabla alkhudba, ummadda inaad kelimo baraarujin ah aad meesha ka soo jeediso. Sheekh Xasanna barnaamijka asaga uu daadihiyo uu kaaga dambeeyo, anigana waan in dhegaysan buu yidhi. Markaasaa yidhi sheekh maxaan ka hadlaa, mawduuceen ka hadlaa? Markaasuu yidhi mawduuc allaala mawduuca rabta iska dooro. Ilaahay amarkiis waxyaalaha cajaa'ibtay ka mid tahay ee saamaynta goonida ugu yeeshay aniga geeri un baan muxuu ahaa kelimaddii maxaan ka dhigay mowtulfaj'a, geeri un baan dabagalay un. Barnaamijkii marka kelimaddii waan ku dheeraaday, sidii baan barnaamijka u wada fulinay. Sabti baa ka soo wareegtay, sabaaxa yowmul axad Sheekh Cali Gura meyd buu ahaa. Soo cajiib maaha? Cajiib buu. Ayi mawduuc ka hadal buu yidhi, daf geerin baan dhahay un. Sabtidii baan sheekha yaan ismogeen, axadina muxuu ahaa meyd buu ahaa. Marka walaalayaal, Allah ina barakeeyo.
Culimmadii magaalada waa sii socdaan. Yacni maxay noqdeen? Tusbax la furay bay noqdeen. Sheekh Cumar Abyaal baa ka mid ahaa, raximahum Allahu jamiican, baa ka mid ahaa ood garanaysaan oo macruuf ahaa. Maxaa ka mid ahaa? Doctor Faysal baa ka mid ahaa. Ma aha fulaan fulaan ma aha. Arrintaas waa siduu nabiga sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Weliba geerida culammada way ka xanuun badan tahay geerida kale. Calaa ayati xaal, walaalayaal, nabiga waa sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nabiga maxaa ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Inuu yidhi min iqtiraabi asaaca an yadhara mowtu lfaj'a salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Yacni saacadda qiyaama inay soo dhowaatay maxaa lagu garani? Inay daahirto geerida kedada ah. Qofkaasoo xanuunsanin, ha asagoo fiyo waaga u barya, war haddaan wada tukannay duhurkii baad maqli, haddaan wada qadaynay baad maqli, shalay baan meel fulaan wada joognay baad maqli. Qofka asagoona ina haba yadhaata aan soo xanuunsanin, ha in la yidhaahdo hadda ka soo tagtay waa meyd. Waa tabti nabigu u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ummadda maxaa ku badani saacadda qiyaama markay soo dhowaato? Geerida kadaduu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kaloo ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalladiisa ka mid ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Mowtu lfaj'a akhdat laasif. Geerida kadada muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa qabasho caro Rabbi subxaanahu wa tacaala, qabasho caro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba khaasatan markay dunuubta iyo macaasida ay badato, ha qabasho caro muxuu ahaa Rabbi ayay ka ahaatay buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Laakiin qofka mu'minka ee raaxay u tahay, qofka mu'minka ah ha geerida kadida raaxay u tahay. Maxaa yeelay bahashan iyo dhiikarkeeda iyo macaankeedaba uu ka raysan, siduu nabiga noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qabriga qofka mu'minka welwel iyo walbahar ogama horreeyo, bishaaro iyo barwaaqo iyo janna uga horrayso. Wuu ka raysan bahashan dhiikarkeeda iyo taraskeeda iyo macaankeeda wuuba ka raysan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha marka saasaa nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wa ficlan maanta indhahaan ku haynaa, ikhwata aliimaan. Maxaan u malaynayaa geeri naguma cusbo, ugub ma aha geerida, ma ugub ah? Ugub ma aha. Waa xadath aan la nool nahay habeen iyo maalinba. Ilaahayna uu nooga warramay, rasuulkana uu nooga warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in badan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba waa tii geeri dhadhamisaa, naf walba waa tii geeri dhadhamisaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas Sheekh Cumar Faaruuq raximahu llahu raxmatan waasica markuu fasiraya wuxuu yidhi waxyaalaha cajaa'ibta eh dadka mufasiriinta qaarkood waxaa weeye tafsiirka maxaa la weeliyay xikam. Xikam aayad maaha, xadiisna ma aha. Wuxuu yidhi markay aayaddaas soo degtay baa la yidhahda, maxaa la yidhahdaa buu yidhi, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, yacni naf walba waa tii geeri dhadhamisaa. Baa maxaa farxay buu yidhi makhluuqaadkii jamaadaadka ahaa ee muxuu ahaa naflaha aan ahayn baa farxay. Ilaa Ilaahay muxuu yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Jamaadaadkii iyo buurihii iyo dhagxaantii iyo geedihii baa farxay buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi kullu man calayha faan, wax walba oo dusheeda ku sugan Ilaahay waa tirtiraya subxaanahu wa tacaala. Markaas haddana maxaa farxay buu yidhi makhluuqaadkii samada ku noolaa, malaa'igtii. Markaasaa waxaa la yidhi kullu shayin haalikun ilaa wajha. Walaa fiiradi waxyaalaha cajaa'ibtay ka mid ahayd, sheekha xikamkiisa ka mid ahayd. Marka kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waa tii geeri dhadhamisaa. Laakiin kala baxa waa maxay? Wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Meesha lagu kala baxayo waa qiyaamaha. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofka Ilaahay naar ka durjiyo, Ilaahay ha naga durjiyo subxaanahu wa tacala annaga iyo waalidiintaanadaba. Qofka Ilaahay naar ka durjiyo, jannadiisa ku abaalmariyo, qofka ayaa liibaanay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Faman zuxzixa can annaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Ilaahay baan weydiisanaynaa kuwa inuu nagu daro subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka mid ahaa oo Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Waa xadas aan marna laga fakan karin, waa xadas marna aan laga baxsan karin. Waxaad ku tidhaahdaa mowdka aad ka cararaysaan kuwii la kulmaayaa tihiin, fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ilaa caalami alghaybi washahaada. Maxaa ka mid ahaa aayadaha? Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum. Inta la soo celcelinayo fiir ya Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa ina awsani malagii muxuu ahaa la ii wakiishay. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum aynamaa takunuu yudrikkum almowt. Meel allaala meeshaad ku sugan tihiinba geerida waa tii ina haleeshaa biri Allah subxaana wa tacaala, walow kuntum fii buruujin mushayada. Waxyaalaha aan ku arkaa YouTube-ka, baraha bulshada, waxaa ka mid ahaa diyaarad hawada maraysa intaasoo kun oo fut. Diyaaradaha inta badan laba baylood baa wado, way ku talagaleen gaalada. Intaas oo kun oo fuud asagoo mari haayo yaa meesha lagu helay bayloodkii. Hal mar buu saa u dhacay, waa la qaaday, dhinac buu iskaga dhigay bayloodkii kale. Ayar uu gambarkii ku fadhiistay meeshii buu asagana meeshii buu diyaaradda ka sii waday. Waa intaasoo kun oo fuud sooma aynamaa takuunu. Markaasaad aayadda macnaheeda fahmi, meel looga baxsanayo haba yaraatay, cid ka baxsanaysa haba yaraata ma laha. Ilaahay khaatumada ha inoo hagaajiyo, Ilaahay khaatumada ha inoo hagaajiyo. Walidaalika nabiga mar walba muxuu oran jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: akthiruu dikra haadimi ladaat. Badiya mar walba inaad ka sheekaysataan waxyaalaha macmacaan waxaa dumiya. Waa maxay? Geerida ka sheekaysa, waa geerida. Ha waxyaalaha macmacaan waxaa dumiya mar walba inaad carabkiina ay ku badato ka sheekayso oran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Badiya inaad ka sheekaysataan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maxaa ka mid ahaa? Zuuru lqubuur, qubuurta booqda, qubuurta booqda. Maxaa yeelay fainahaa tudakirukum alaakhira. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, aakhiray ina xasuusinaya. Shaahidka marka waa maxay? Qofka mar kastoo qalbigiisu ay geerida ay ku taagan tahay, mar walba oo geerida uu ka sheekaynayo, saacad kasta oo geerida muxuu uu xasuusan yahay oo qalbigiisa oo xaadir ay ku tahay, qofkaas inta badan Ilaahay toobada wuu waafajaa subxaanahu wa tacaala. Inta badan Ilaahay toobada wuu waafajin. Inta badan qofkaa maxaa u sahlanaani inuu aakhare u diyaargaroobo, ha aakhare inuu u diyaargaroobo. Inta badan maxaa qofkaa u sahlanaani inuu Ilaahay ghaflada uu ka badbaadiyo subxana wa tacala. Alghafla Ilahay inuu ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Yacni fiiha xikam, xikmooyin baa ku jirto. Ha markuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: akthiruu dikra hadihi ladaat. Lidalika xadiis uu warinaya Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay nabiga ayaa nin u yimid, rajul min alansaar baa nabiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayu lmu'miniina afdal? Mu'miniinta keebaa ugu fadli badan Ilahay agtiisa? Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axsanuhum akhlaaqa. Ninka ugu dhaqan wanaagsan, ugu dabci wanaagsan, ugu akhlaaq wanaagsan, ninkaas ayaa wuxuu ahaa Ilaahay agtiisa ugu fadli badan subxaanahu. Qofba qofku ka akhlaaq badan yahay, Ilahay waa kaaga dhowyahay subxaanahu wa tacaala. Khuluqa ma sahlano. Waxyaalaha jannada lagu dhaxlaa waxaa ka mid ah dabeecadda wanaagsan, khuluqa wanaagsan. Ha ninba ninkuu ka akhlaaq badan yahay, ha Ilaahay waa ka fadli badan yahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Walaa rayba walaa shaka fi dalika, axsanuhum khuluqa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasuu wuxuu yidhi haddana: wa ayu lmu'miniina akyas? Mu'miniinta keebaa ugu caqli badan, keebaa ugu dhug badan, keebaa ugu caqli badan? Su-aashaasu haddana nabiga weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Markaasuu nabigu muxuu ku jawaabay: akharuhum lilmowti dikraa. Ha waa ninka ugu xasuus badan geerida. Ha qofba qofku geerida ka xasuus badan yahay, mawjada waa ka caqli badan yahay, soo ma? Akharuhum lilmowti dikraa wa axsanuhum lima bacdahu isticdaadan. Ugu fiican, ugu qiimo badan, ugu wanaagsan xagga diyaargarowga geerida, diyaargarowga geerida. Ha qofka ugu wanaagsan baa ugu caqli badan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaas wuxuu yidhi: ulaa'ika alakyaas, kuwaas waayo kuwa caqliga badan.
Kuwaas yaa waayo kuwa caqliga badan, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Walidaalika Cumar bn Cabdilcasiis, khaliifka shanaad weeye, waad garanaysaan, baa muxuu odhan jiray: "Idaa gafala qalbii can dikri lmowti saaca fasad." Yacni qalbigayga hadduu hal saac uu moogaadaba geeri, qalbigayga waa kharaabayaa buu yidhi, waa fasahaadaya. Saasuu odhan jiray Cumar bn Cabdilcasiis raximahu llahu raxmatan waasica. Marka ikhwat aliimaan, waa wax aad iyo aad u qiimo badan qofka mu'minka ah, ha maalmaha yare uu nool yahay, ha inay mar walba xadadka uu qalbigiisa ku taagnaado, geerida qalbigaada inay ku taagnaato, wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Walaa rayba walaa shaka fi dalika. Annagoo dhan tigidka waa noo go'an yahay. Hadal miyaa ka taagan? Ya nin walba tigidkiisa waa u jaran yahay, jeebka ugu jiraa. Ninna waa ku raacay, inna way ku raacday oo aakhiray ku aaday, inna jeebka ugu jiraa. Ha kaaga darankee saacadda aad ku qoran tahay rixlada laguma sheegin, soo ma? Laguma sheegin. Ha wax la ismooga moogeysiin kara haba yaraatee ma aha. Maxay yidhaahdaan? Man akthara dikra almowt ukrima bihalaath. Ha qofka carabkiisa geerida ay ku badato, qalbigiisa geerida ay ku badato, xasuustiisa geerida ay ku badato, saddex baa lagu abaalmariyaa. Maa sha Allahu tabaaraka. Saddex baa abaalgud loo siiyaa. Awalan waa maxay? Tacjiilu tawba. Wataa hadda sheegayn, inta badan qofkaas Ilaahay toobada waafajin, Ilaahay toobada ayuu waafajiyaa. Maa sha Allahu tabaaraka. Ilaahay toobada hana waafajiya subxaanahu wa tacaala. Tacjiilu tawba. Laba, nashaat fi lcibaada. Ilaahay muxuu siiyaa qofka asaga? Nashaat xagga cibaadada. Inna wax culays ah iyo wax haba yaraata uu ka dareemayo cibaadada ma laha. Waan aragnay ficlan, ha waa yeella 90 jir ah oo dhalinyarta ka fudud xagga cibaadada. Taraawiixda markii la joogo iyo tahajudka, qiyaamka yaad ka fahmi kartaa xadiiska. Marka nashaat fi lcibaada wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Yacni qofka abaalgudka labaad waa maxay? In la siiyo nashaat xagga cibaadada. Waxaa saddexeeya qanaaca fi lqalb. Qanaaca fi lqalb. Qofka Ilaahay muxuu siinaya qanaaca. Waxa yara Ilaahay siiyey buu iimaansan yahay, yuu ku qanacsan yahay. Ha saasay yidhaahdaan. Yani waxay yidhaahdaan culummada, qofkii carabkiisa ay ku badatay geerida, saddexdaas baa lagu abaalmariyaa: tacjiilu tawba, nashaat fi lcibaada, qanaaca fi lqalb. Waa saddexda ugu qiimo badan, soo ma? Ha ama qofka qalbigiisa, memorygiisa waa laga masaxaa xadadkaas, waxay yidhaahdaan ayagana sidoo kale cuqiba bihalaath, saddex baa lagu ciqaabaa. Taswiifa tawba. Inta badan qofkaas inta badan Ilaahay toobada ma waafajiyo, toobada lama waafajiya. Kadalika ايش? Alkasal fi alcibaada. Cibaadadana runtii waxa weeyaan nashaad uma helaan. Waana sifa min sifaati almunaafiqiin weeyaan, sifa min sifaati almunaafiqiin. Ilahay muxuu yidhi? Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Mar allaala markii salaada loo istaaga, ayagoo cajisan oo hamaansanaya u istaagaya salaada. Maxaa saddexeeya? Cadamu alqanaaca. Cadamu alqanaaca, qanaacadana waa laga qaadaa. Marka runtii waxay yidhaahdaan, ha qofka haddii qalbigiisa geerida laga masaxa, ayagana arrimaha saddexda ayaa lagu ciqaabaa. Marka walaalayaal, Allah ha ina barakeeyo. Meeshan wax joogaya ma laha. Maxaa yeelay haddii cid un halkan ay joogi ama ay ku waari, khayru khalqi Illaahi baa ku waari lahaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Intaasaa inagu filan. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Jibriil baa u yimid calayhi asalaam wacalaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow." Jibriil waa macallinkiis, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit. Intaa rabta noolaaw, laakiin waxaad ogaataa geeri baa ku sugaysa, geeri baa kaa dambaysa. Waxaasaa lagu leeyahay waa aya? Waa khayru khalqi illaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cish maa shi'ta fainaka mayit, waxbab man shi'ta fainaka mufaariquh. Ciddaa rabta jeclaaw, laakiin waxaad ogaataa maalin baa lagaa dhex bixin. Ha ciddaa rabta jeclaaw, maalin baa lagaa dhex qaadi. Waa waxaan indhaha ku hayna, sooma? Ha hadday iskugu toostaad maqli, hadda meel laga taga kamuusan tegin baad maqli.
Meel laga taga kamuusan tegin. Yaaba cidda kula tashani. Ya waxaan xasuustaa ninaan qaraabo nahay, fakhri buu kusoo ilmaha kusoo koriyey, nin reer tabareed buu ahaa. Markay ilmihii wada xanaaqaadeen oo wada shaqo ay wada muxuu ahaa ay wada shaqo ay wada bilaabeen, ha ilmihii uu ku soo koriyey fakhriga iyo rafaadka, mar allaala markay xanaaqaadeen oo shaqo ay bilaabeen oo nolosha ay u bilaabatay reerkii, qambalaf oday tacsiyadii baan iskugu nimid. Marka nin qaraabada muxuu yidhi? War maanta kuma fiicneen buu yidhi, maanta muusan ku fiicneen buu yidhi. Maxaa yeelay ilmaha siduu kusoo koriyey baan garan, ilmaha siduu kusoo koriyey baan garan. Ha marka maalintii uu maali lahaa oo ku nasan lahaa in laga dhex qaado, waa aadamaha iyo qaabkay wax u miisaamayaan, soo ma? Ha marka waxbab man shi'ta fa innaka mufaariqu. Nabi Maxamed ciddaa rabta jeclaw, laakiin maalin baad ka baxay. Wahaakada sunanka kowniga. Ha markaasuu nabiga muxuu ku yidhi Jibriil calayhi salaam: wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bih. Waxaa rabta samee, waa kii laga abaalmariyaa. Faman yacmal mithqaala dara khayran yarah waman yacmal mithqaala dara sharan yarah. Ha qof walba waxaa loo baahan yahay intaad nooshahay ha inaad aada isku ilaaliso, waa laga maarmaan. Ma aha saa rabta inaad u hadasho, ma aha waxaa rabta inaad samayso, maya. Ha waxaa lagu leeyahay wacmal maa shi'ta, waxaa rabta samee, fa innaka majziyun bihi, waa laga abaalmarin. Waa Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska tatmidiisa waa maxay? Markaasaa waxaa la yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl wacizuhu istighnaa'uhu can innaas. Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sharafka qofka mu'minka waa maxay? Sharafka iyo qiimaha qofka mu'minka waa maxay? Inuu habeenkii saacado ka mid u soo tooso qiyaamu leyl. Waxyaalaha la ammaanay ee laga hodma laga qanimaysta middan looga sahay qaato qiyaamuleylka ka mid ah. Ilahay muxuu yidhi? Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic. Ha markuu mu'miniinta ammaanaya dhinacyadooda maxay ka durqi? Gogashaa la yidhi. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, saasuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Waa laga maarmaan, waa shaciiro maanta muslimiinta inta badan ayna ka warqabin. Ha meelaha laga hodma laga qanimaysta ka mid tahay. Marka calaa ayati xaal, shaahidka marka waa maxay? Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Mar haddii Nabi Maxamed saa lagu yidhi, annaga xaggee joognaa? Ilaahay khaatumada hanoo hagaajiyo. Ikhwat aliimaan, waxaan ogsoonnahay oo nabiga noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qofka markii Allahu rabbi la yidhaahdo, nafta ay ka baxdo, qabriga loo sii wado, saddex baa raaci buuri salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yatbacuhu halaatha: ehelkii baa raaci, oo xoolihii baa raaci, oo camalkii baa raaci, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Mar allaala markii ciidu lagu rogo muxuu yidhi? Fayarjicu ithnaan, laba way soo laabanayaan. Maxaa yeelay cid meesha kula gelaysa ma laha, hadduu wiil yahay iyo haddii gabar tahay, hadduu waalid yahay iyo hadduu xigto yahay. Xabaal ininkeeda maxaa la yidhi? Xabaal ininkeeda loo kala teg. Ha cid meeshaa kula gelaysa haba yaraatee ma laha. Sidoo kale xoolihii, ha badiil baa ugu yara meesha loogama soo tegaya. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Mid baa ku haraya, waa kee? Waa camalkiis. In kaana khayran fa khayran wain kaana sharan fa shar, walciyaadu billah. Saaxiibka keli aan ku faaruqaynin ilaa qabriga uu kula galo waa maxay? Waa camalkaada. Kaasaa marka maanta waxaa loo baahan yahay inaan xoogga saarno, sooma? Ha kaasaa loo baahan yahay inaan xoogga saarno. Ikhwat aliimaan, inaan safarnahay waan ognahay, tigidkiinu noo go'an yahay waan ognahay, meeshaan ku soconno waa meel warkeeda aan hayn, mase waan ka warlaanahay? Warkeeda waan haynaa, ogow, warkeeda waa meel warkeeda aan hayno. Ha marka waxaa loo baahan yahay marka waxa keli ee meeshaas sahay kuu noqon kara, wehelka kuu noqon kara, goosha kuu noqon kara, ilayska kuu noqon kara waa camalkaada. Ha goosha meesha aad ku saxani waa camalkaada, ilayska aad isfiisani waa camalkaada, wehelka aad weheshani waa camalkaada. Marka ikhwat aliimaan, camalka mid kale ma ahe, waa midka maanta aan hayno weeyaan. Laakiin haddii aawe ya tanaana mashquulisay, shaqalatnaa hadihi can daari alaakhira. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alhaakum takaathur xataa zurtum almaqaabir, soo ma? Ha middan baa ina mashquulisay, ha yani jamc alamwaal. Ha Bas dadka maanta hamigooda adduunyu noqday. Alhaakum takaathur xataa zurtum almaqaabir, ilaa qabuurta ka boqotaan. Adduunyo adduunyo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada ha noo hagaajiyo. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: xataa idaa jaa axaduhum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihi barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Yacni runtii aayadaha waa aayado culays la weeyaan, aad u mug weyn weliba. Ha ummadda say khaflada ugu sugan tahay, ha mar allaala markay geerida ay ku timaado, xataa idaa jaa axaduhum almowt ayuu qofka ayuu cargaagtami, uu leeyahay: qaala rabbi irjicuun, ilaahu hal mar i celi, ilaahu adduunyada mar igu celi. Ma lagaa yeeli? Ma suurtagal ba? Abadan. Ha waxaraamun calaa qaryatin, aayadda maxay ahayd? Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun buri Ilaahay subxaana wa tacaala. Weli ummad la halaagay oo la soo celi ma aragteen? Weli qof dhintay oo aakhare aada la soo celi ma aragteen? Waa maya, abadan. Rabbi irjicuun, ilaahu hal mar i celi, waa wax marnaan lagaa yeelaynin wey. Ilahay muxuu yidhi? Kallaa kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Macnaheedu waa maxay? Maxay yidhahaan Soomaalida? Waa cantarbaqash, cantarbaqash, soo ma? Waa hadal malagi galayba, hadal malagi galay wey. Waa hadal uu iska yiri, soo ma? Hadal uu iska yiri, iska tuuray wey. Khalaas, maxaa kuu dhibaateeyey rabbi irjicuun? Ya hadda sojaanis ma haysid. Aayadda kale muxuu Ilahay muxuu yidhi? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar waja'akum annadiir. Soo camri laguma siinin intuu qof bini aadam wax ku xasuusto, ku waansado, soo laguma siinin? Soo saas maha? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar waja'akum nadiir. Soo nadiirkii iyo rasuulkii kuuma imaanin? Maxaa la calacali hadda? Marka waxaa weeyaan Ilaahay towbada hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Aayadaha aad bay u badan yihiin. Wax hadda aan muxaadara iyo muxaadaratayn aan dhammaynayna ma aha. Waxaa ka mid ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Soo ma? Ha kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, yaanan xoolihiina iyo ehelkiina iyo carruurtiina yaana dikriga Ilahay inaga mashquulin, yaana inaga mashquulin. Ha iska ilaaliya arrintaa iyada ah. Ikhwat aliimaan, waxaa ka mid ahaa nusuusta arrintaa tilmaamayso xadiiska warinaya Cabdullahi bn Cumar radia Allahu tacala canhu ardaaha. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabiga garabka qabtay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama biminkabayi, markaasu wuxuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib. Cabdullaahiyow, kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Cabdullaahiyow, adduunyada waxaad ku noqotaa qof musaafir ah ama qof jid goynaya. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa tusaale cajiib weeyaan. Ha weligaa ha isdhiganin adduunka intaad ku nooshahay. Ha waxaad ka soo qaadaa qof musaafir inaad tahay. Wa ficlan saasaan nahay, sooma? Saasaan nahay. Kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiri sabiil, ama qof jid goynaya. Qofka jidka goynaya qofka ugu fidhoon baa laga yaabaa labada dhinac inuu iska fiiriyo, sooma? Labada dhinac inuu iska fiiriyo. Ha intuu hadalkaa nabiga ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Cabdullaahi bn Cumar muxuu odhan jiray? Ha idaa asbaxta falaa tantadir masaa wa idaa amsayta falaa tantadir sabaax. Waaga hadduu kuu baryo ha sugin inay cadcadda ku dhacdo, cadcadda intay ku dhacdana ha sugin inuu waaga kuu baryo. Saasaa loo baahan yahay qofka mu'minka. Qofka mu'minka isagoo diyaar ah, ha oo heegan ah, inuu Ilaahay tii rabbi muxuu inay tii rabbi u timaado, saasaa fiican. Ha cadceedda hadday ku dhacdo ha sugin inuu waaga kuu baryo, waaga hadduu kuu baryana ha sugin inay cadceedda ku dhacdo. Waa hadal aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, radia Allahu tacaala canhu ardaah. Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan naftaada maxaad ka soo qaadaa annaka min ahli alqubuur, inaad ahlulqubuur tahay, liannaka maa tadri ha maa ismuka gadan. Hadda waan fadhinaa, hadda waan noolnahay, soo ma? Laakiin magaca biri noola bixin doona ma ognahay. Ha hadda Cabdullaahi baan nahay, Cumar baan nahay, Cusmaan baan nahay, Cali baan nahay, soo ma? Laakiin beri maxaa laga yaaba in yidhaha meydkii? Waxyaalaha cajaa'ibta ka mid tahay. Ha bimujaradi qofka ruuxda ay ka baxdo magaciisa waxa ugu horreeya waa magaciisa inuu dhumaba. Ha aaway ugaaskii? Ya ugaaskii aaway? Aaw madaxweynihii? Aaw wasiirkii? Aaw maalqabeenkii? Aaway caalimkii? Meydkii. War meydka soo qaada, meydka dhaqa, meydka kanfa, meydka dhiga, meydka keena, soo dhiiba, wahaakada.
Yani wax lagu cibro qaato. Ha, famaa akthara alcibar walaakin qalla man yactabir. Badanaa wax lagu cibro qaato, laakiin yaa ku cibro qaadan? Yaa ku cibro qaadan? Marka nin Saciid Musfir la yidhahda, raxima muxuu ahaa, xafidahu Allah, geeridiisa ma aan maqlin, baa muxuu oran jiray: Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa cibro qaato inuu naga dhigo, uusan Ilaahay naga dhigin kuwa lagu cibro qaato. Inaad cibro qaadato, in lagu cibro qaato, yaa fiican inaad cibro qaadato, soo ma? Ha, marka ikhwat aliimaan, waxaa laga maarmaan marka mar hadday xaaladda nooca ay tahay, ikhwat aliimaan, waxaa loo baahan yahay daartaas Ilaahayna uu nooga warramay, rasuulkana uu nooga warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, in loo diyaar garoobo. Idaa araada Allahu bicabdihi khayran, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadduu addoonkiisa khayr la doono, Ilaahay wuu shaqaalaysiiyaa, yastacmiluhu. Idaa araada Allahu bicabdihi khayran istacmalah. Ilaahay hadduu addoonka khayr la doono, Ilaahay wuu shaqaalaysiisaa. Kayfa yastacmiluhu yaa rasuulullahi? Siduu addoonka Ilaahay shaqaalo oga dhigan? Shaahidka xadiiskan usoo qaatay marka waa kan. Ha, nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Maa sha Allahu tabaarak. Ha, siduu Ilaahay addoonka shaqaalo oga dhigani? Jawaabta Nabi Maxamed marka waata, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilaahay addoonka muxuu waafajiyaa camal saalix ah inuu Ilaahay ugu dhowaado geerida horteed. Shaahidka waa maxay? Qabla mowtihi, soo ma? Ha, geerida horteed. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ayaga eh Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Nusuusta arrintaa tilmaamaysa waxaa ka mid ah xadiis Bara bin Caazib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Muxuu leeyahay? Nabiga ayaan maciisa janaase ahayn, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabiga ayaan maciisa janaase raacnay. Mar allaala markii ciidda lagu rogay ayuu nabiga muxuu fadhiistay qarka qabriga. Qori buu soo qaatay, ciiddii ku mudmudaaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu muxuu ku celcelinayaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: limithli haada faacidu. Wardadow, tan u diyaar garooba. Limithli haada faaciduu. Soo dardaaran maaha? Dardaaran dardaaran aan ka dambaynin weeyaan. Ha, war meeshan ha loo diyaar garoobo. Muxuu ishaarahayaa? Qabriga, soo ma? Limithli hada faacidu, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Walidalika Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacala canhu ardaa, ood garanaysaan manaaqibtiisa, oo hadda aan manaaqibtiisa aanan ka sheekeyn karin, kama sheekeyn karna. Cuthmaan bin Cafaan Dunuurayn radia Allahu tacaala canhu ardaah waa ninka nabiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm. Cuthmaan maanta wixii ka dambeeya waxba looma qabanayo, khalaas, jaawis alqandara, buundaduu tallaabay, sooma? Maanta wixii ka dambeeya Cuthmaan waxba lama weydiinayo. Maa sha Allahu tabaarak. Waa isagoo nool ogaad. Wa kaana min alcashara almubashiriina biljanna, sooma? Laba gabdhood oo Nabi Maxamed baa iskaga dambeeyey, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu, labaad markay ka geeriyootay: low kaanat cindii thalitha waan ku guurin lahaa, tu saddexaad haddii ii joogto, Cuthmaana waan ku guurin lahaa. Waa ninka nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kayfa laa astaxyi rajul tastaxyi minhu almalaa'ika? Sideen oga xishoonaynin nin malaa'igtiiba Ilaahay bay ka xishoonayso? Yani manaaqibtiisa runtii wax hadda aan ka sheekayn karna ma aha. Wamaca dalika, mar allaala markuu qabriga yimaado Cuthmaan bin Cafaan, ha, waxaas oo sawaabiqa iyo waxaas oo bishaarooyin asagoo loo hormariyey, mar allaala markii qabriga uu yimaado af labadii buu muxuu ah margaagi jiray. Kaana yabki, radia Allahu tacaala canhu ardaa. Waa la weydiiyey: Cuthmaan, oo maxaa kugu dhacay? Jannaa laga sheekayni ma oynays, naar baa laga sheekayni ma oynays, mar allaala markaad qabriga timaadana waad oysaa, maxaa dhacay? Markaas wuxuu oran jiray: nabiga ayaa waxaan ka maqlay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo odhanaayo: qabriga waa waxa weeyaan wa awalu manaazil aakhira, waa guriga koowaad ee aakhira qofka uu degaayo. Yaa nabiga ka maqlay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fain najaa minhu famaa bacdahu aysar. Qofka haddii Ilaahay qabriga ku badbaadiyo, Ilaahay ha nagu badbaadiye, waxa ka dambeeyana waa ka sahlan yahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fain lam yanju minhu famaa bacdahu ashad, soo ma? Meesha qofka hadduu ku badbaadi waayona, waxa ka dambeeya waa ka adag yahay. Kala baxa waa intee? Waa qabriga. Ha, qabriga wey. Ha, Ilaahay ha nagu badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ha, riwaayad kale maxay ahayd? Maa ra'aytu, nabiga calayhi salatu wasalaam, ha, nabiga waxaa ka maqlay odhanaya: maa ra'aytu mandaran afdac min cadaabi alqabr. Wax il bini aadam ee qabato ama ee eegto oo ka qaab daran oo ka falxun cadaabulqabriga ma arkin buu nabiga calayhi salatu wasalaam. Walaa cafiradi. Ah, Ma arkin buu yidhi. Haddaanan ka baqaynin inaynan isxabaalin, ha waa ina maqashiin lahaa buu nabiga alayhi salam. Waxa meesha ka dhacay, waxa meesha ka dhacay waa ina maqashiin lahaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka walaalayaal, howl way horan tahay, howl way horan tahay. Waxaan inagu bishaaraynayaa see nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qof kastoo tii Rabbi u timaado waa un laba wax saddexay ma laha. Waa tadkiiran, waa iga xasuus, waa iga dardaaran. Qof kastoo tii Rabbi ku timaado waa un laba wax saddexay ma laha: ima an yakuuna mustariix wa ima an yakuuna mustaraaxan minhu, sooma? Siduu nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, inuu raaxaysto oo adduunyadan iyo qaxarkeeda iyo dhikarkeeda uu ka raaxaysto, iyo in lagaa raaxaysto. Waa laba khaanadood, sooma? Laba khaanadood weeyaan: inaad raaxaysato iyo in lagaa raaxaysto. Waan aragnay ogow, ha ummad badan oo geeridooda lagu muxuu ahaa aan lagu farxin. Ilaahay baa na dhaafiyey, Ilaahay baa ummadda muxuu ahaa, Ilaahay baa ummadda ka sii qaaday dhibka ummadda uu ka hayay. Meel daran Alla ha geeyo. Lagaa raaxaysay waa aragnay ohad, waa aragnay. Ha naf iyo macnahaas xadiis kalaa tilmaamayey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam janaasaa la soo mariyey, waa la ammaanay, markaasuu yidhi wajabat. Janaaso kalaa la soo mariyey, shar baa lagu sheegay, muxuu yidhi? Wajabat. Markaasuu nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaam: maa macnaa wajabat? Maxay labada janaasa shaqa iskuma laha, ninna ehlu khayr buu ahaa, nin ehlu shar buu ahaa, sooma? Maa macnaa wajabat? Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: janaasada hore khayr baad ku ammaanteen, wajabat lahu ljanna, janna waajibta. Janaasadii dambe shar baad ku sheegteen, soo ma? Wajabat lahu naar, isagana naar baa u waajibta. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: antum shuhadaau llaahi fii ardihi, markhaatiga Ilaahay baa tihiin ardada dusheeda. Dadka aad la nooshahay, mujtamaca aad la nooshahay, dariskaa aad la nooshahay, ummaddaa aad la tacaamulaysa, la dhaqmaysa, waa markhaati, markhaati wey. Antum shuhadaau llaahi fii ardihi, ha markhaati wey. Waxay yidhaahdaan salafka, qofkii doonaya inuu ogaado calaa annahu min ahli janna oo annahu min ahli naar, dariskiisa una soo dhagadhageeyo. Soo cajiib maha? Ha dariskaada soo dhagadhagee, ma khayr bay kaa sheegahayaan mase shar? Waa naf iyo hada alxadiis, sooma? Ha haddaad aragta dariska inay ku ammaani hayaan oo kaa mahad sheegan hayaan ay ku ducaynayaan, haddee Ilahay agtiisa khayr badan baa lagaaga rajin. Laakiin mar hadday ku dhibsan hayaan oo afka ay kaa godaan dariskaada, waa khatar, khatar weeyaan arrinta ayada, khatar weeyaan, sooma? Khatar weeyaan. Marka in lagaa raaxaysto iyo inaad raaxaysato. Marka walaalayaal, furuuqda, alfarqu bayna hadihi, bayna rixlat addunya wa rixlat alaakhira, safarka adduunyada loo safraayo iyo safarka aakhira loo safraayo, maxaa u dhexeeya farqi? Hadihi rixla wa hadihi rixla, hada safar wa hada safar, ma alfarqu bayna rixlatayni? Marka ya labada rixla maxaa u dhexeeya oo farqi ah? Waxay leeyihiin dhowr qodob bay soo qoreen culummada. Qodobka koowaad waa maxay? Midkan adduunyada khiyaar baad leedahay, haddaad rabto maanta safri, haddaad rabto beriyaa safri, haddaad rabto saa dambaa safri, haddaad rabto bacda usbuuc baa safri, bacda shahr, sooma? Wax adiga khiyaarka adaad iskale, sooma? Haddaad rabto Nairobi u safri, haddaad rabto Gaarisa u safri, khiyaarka adaa iskale. Laakiin safarka aakhira khiyaar ma lihi. Maxaa yeele wax talood ku leedahay ma laha. Soo cajiib maaha? Waa wax lagu cibro qaato, sooma? Maa laka ay khiyaar, cid fasax ku weydiisani iyo cid fasax kaa rabto iyo cid kuu digi haba yaraata ma laha. Maa laka ay khiyaar. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa maxay? Cadam alcawda. Qofka hadduu Nairobi aado, Nairobi wuu soo laaban, sooma? Soo saas maha? Hadduu Wajeer aado wuu soo laaban, hadduu Mandheera aado wuu soo laaban, hadduu Mombasa aado wuu soo laaban. Laakiin qofka mar haddii tigidka aakhara loo jaro, muu soo laabani? Indhaha naga ka qarsoomaad maqli, meeshii loo badnaa buu aadaad maqli. Maxay yidhahdaan? Ninkii hebel ahaa meeshii loo badnaa buu aaday. Mar haddii la meeshii loo badnaa aaday, khalaas, maa fi cawda, waa safar bilaa cawda. Allahu akbar. Ilaahay ha noo fududeeya subxaanahu wa tacaala. Ha waa safar bilaa cawda. Waa aayadda haddaan akrinayna, soo ma? Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Ha maxaa ka mid a ayadana? Safarka adduunka waa ka hadda aan sheegayna, hadda khiyaarka adaa iska leh. Ama midkan yaatiika bakta, kaduu kugu iman. Ciwaanka muxuu ahaa? Mowt alfaja, soo mahin? Ha Bakta waa safar aadan ogeyn goortaad baxayso. Caawa inaad baxaysaa laga yaaba, caawa inaad baxaysaa laga yaabaa. Waana qisas runtii maxay meeshan ugu qoran qisas qofkii caqli leh ku cibro qaadan kara ficlan, oo qaarna aan aniga goobjoog ka ahaa, qaarna la iisoo naqliyey. Ma fi cawda. Saddex waa macnaha bakta, geerida. Aakhira, safarka aakhira waa maxay? Waa kado laguma sii sheegaya. Waa midda Ilaahay uu leeyahay: falaa yastadiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Soo ma xataa dardaaranka qofka ma haleelo. Falaa yastadiicuuna tawsiya walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Maxaa ka mid ah? Surcatu nisaani ahlihi. Waad aragteen soo ma? 2 maalin, 3 maalin baa laga yaabaa weliba dadka ehelkaada dhow ah inay xoogaa ay maaragtay xoogaa ay murugta ay ka yara muuqato. 2 maalin, 3 maalin, usbuuc, usbuucayn ba dheeba, bil ba dheeb, bil khalaas. Wixii bil ka dambeeyo khalaas, khabaru kaana ninka dhammaa reerka ka baxay, khalaas, saacaddaas waa lagu hilmaamay. Wabillahi tawfiiq. Wuxuu leeyahay: yamuru aqaaribii janabaata qabrii. Waa nin shaacir ah. Ha, qaraabadayda maxay marayaan buu yidhi, qabrigayga dhinaciisay marayaan, way ag marayaan buu yidhi. Ya yacnaha waa yani waa tusaale cajiib ah. Aqribadaydi aayar bay qabrigayga agtiisa iska marahayaan. Wa kaannahum laa yacrifuunanii. Maxaad moodaaba inay aqooninba dadkii aqrabada ahaa, ehelka ahaa, qabrigayga iska ag marayaan, maxaadna moodaa inayna igaranaynin. Walaa fiiradi wadawi lmiiraathi yaqtasimuuna maalii. Ha, dadkii dhaxalkayga lahaana xoolahayga bay qaybsanhayaan. Khalaas, saacadda ayadaba khalaas, maxaa loo diyaar garoobi? Xoolihii in la qaybsado. Walaa ya'luuna an jaxaduu hee duyuunii. Maxaa laga yaabaa xoolihii inta arta aad tabcaysay in la qaybsado, deyntaada in la bixiyana lagu murmo. War deyntaan ka bixinna maya, muxuu iskaga bixin waaya isaga? Waa aragnay. Ha, waxa lagu daalaya wax intaa soo ma? Xataa duyuunta in lagaa bixinin baa laga yaabaa. Ha, duyuunta in lagaa bixinin baa laga yaabaa. Runtii waktiga ayaa wuxuu ahaa baa nagu yar. Qisaska runtii waxaa weeyaan aadka u saameynta badan. Ha, Sacuudi Carabiya ka dhacday, hal qisaan soo qaadanayaa. Sacuudi Carabiya ka dhacday, nin ganacsade weyn buu ahaa, bilyoniya bay dhahaan Soomaaliya, sooma? Bilyoniya ayuu ahaa. Walad kama tegin, waalid kama tegin, xaas kama tegin, aabba iyo waxba kama tegin. Ninka uu xanuunsaday waa lagu istaagay, muxuu aaday isbitaalka kow, waa la xabaalay, muslimiinta xabaaleen. Ninka waa bilyoniya. Qaadigii ka warramaya muxuu yidhi? Maxaan baarnay bal inuu xaas iyo carruur ka tegay, waan weynuu yidhi. Laa walad walaa zawja walaa waalid walaa waalida walaa akh walaa ukht, maa fi. Maxaan soo helnay buu yidhi saddex nin oo awowga saddexaad ay ku kulmaan. Waxa dad ugu soo dhowaa maxay? Waa saddex nin oo awowga saddexaad ay ku kulmaan. Saddexdii nin baan qaadigayaan u yeeriyo, mid walba telefoon baan u diray, birinta maxkamadda ina laga rabaa. Hal saacad buu wada ballamay. Saddexdii nin maxkamaddii bay yimaadeen, nin walba asoo saa u jaraynaya. Nin maxkamadda looga yeeray, ha, muxuu filayaa? Dembi baa lagu hayaa sooma? Maba oga waxa loogu yeeri haya. Ayagoo saa u jaraynaya bay imaadeen. Markay wada yimaadeen wuxuu ku yidhi: maada tacrifuuna can hada arajul? War ninkaan maxaa ka taqaantaan? Qise aad u xanuun badan bay ficlan. Ha, markaas ninkaan waan garanaynaa, laakiin shaqo iskumaana lahayn. Ha, maa lana iyo calaaqa. Yani ninka waxay isleeyihiin dembi baa lagu soo oogay, sooma? Ha, ninka qaraabaan nahay, laakiin wax shaqo oon isku lahayn haba yaraata ma laha, laakiin nacrifuhu, nin taajir buu ahaa, ganacsado weyn buu ahaa, laakiin wax calaaqo oo naga dhexaysay ma laha. Xataa ma oguu yidhi qaadiga inuu dhintay, hataa geeridiisa ma ogo, xataa geeridiisa kama warqabaan. Markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, wax uu ka tegay miyaa jira? Maya, intaan ognahay xaas kama tegin, walad kama tegin, waalid kama tegin, wax uu ka tegay malaha ninkaas. Bas maxaan dhahay buu, anna waan soo ogaaday. Maxaan rabaa ninkii walaalkiina horta waa dhintay, Allah u naxariisto, axsana Allahu cazaa'akum, saasuu ku yidhi qaadiga. Inna wax diriig la yidhahda ee wax naxdin. Markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, maxaan rabaa xoolihiisa inaan inii qaybiyo, xoolihiisa inaan inii qaybiyo. Ninkana waxaa lagu yaqaanaa waa maalqabeen, sooma? Waa bilyonia. Kaaga daranku saddexda nin muxuu yidhi, maxaa ka muuqato yidhi, maarata duruuf Duruuf baa ka muuqato. Wuxuu yidhi kii koowaad, ninkii koowaad wuu isku dhex yaacay horta, talacsan, wax alla wuxuu ku hadlu garan waay, isku dhex yaacay. Sheekh, ma kaftamaysaa? Ma kaa dhabbaa? Kii kale muxuu sameeyey? Uqmiya calayhi, farax keli owaad, farax keli la miiri daboolmayba, khalaas. Ya dad farax la ooyeyso min arki, uqmiya calayhi uu leeyahay sheekh. Kii saddexaad, ha cafwan cafwan, waa inaga kala go'ay qisade. Ninkii markaa maxaan dhahay xoolihiisaan inii qaybinaya, way isku dhex yaaceen. Markaasaa maxaan dhahay nin walba muxuu leeyahay 115 milyan oo lacagta Sacuudiga. Sheekha wuxuu leeyahay markaan dollarka u bedelay, nin walba maxaa ku hagaagtay? 30,000, macnaa cafwan, 30 milyan oo dollar baa ku hagaagtay nin walba. Nin walba 30 milyan oo dollar baa ku hagaagtay buu yidhi. Nimankii maxaan dhahay buu yidhi, mar allaala markaan nin walba jeekiisaan ku taagay, yaa waxaan rabaa buu yidhi nin walba inuu 1 milyan iska soo celiyo. Nin walba muxuu qaatay? 115 milyan oo lacagta Sacuudiga. Nin walba 1 milyan ha soo celiyaa ayaan dhahay buu yidhi oo lacagta Sacuudiga Carabiga. Maxaa hadda ninka dardaaranka muusan tegine, bal saddexdaa milyan ha masaajid jaamaca ugu dhisano, sadaqa jaariya si ay ugu noqoto. Yani waxyaalaha lagu cibro qaatay ka mid tahay. Kii koowaad muxuu yidhi? Sheekh, aniga cindii duyuun, xoolaa maasaa shaqaysta, cindii duyuun kasiir, raal ahaw sheekh, waxba ma bixin karaan. La xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Kii saddexaad muxuu yidhi? Wallahi sheekh, ana cindii ciyaal kasiir, ani carruurtayda bay nagu filneenba. Bal ma asagaa shaqaysta? Asaga miyaa shaqaysta? Soo cajiib maaha? Cajiib weeyaan. Kii saddexaad baa wixii o dhan isku fuuqsaday. Wuxuu yidhi: insaan maa nafaca nafsahu fii xayaatihi, naxnu maa nanfac. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof markuu noolaa asaga waxba samaysan waaye, ha oo sadaqa jaariya la bixi waaye, annaga waxba uma samaynayno. Meesha cashirka laga qaadanaya ma garanaysaan? Ya hadda intaad nooshahay aakhara wax geyso. Wiilna ha isku halaynin, gabarna ha isku halaynin, xaasna ha isku halaynin. Soo darsi maaha? Ha darsi waa igu had. Qofka caaqilka waa man istacda bikayrihi, soo maha? Waa qofka khayrkii ku cibro qaato. Walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Waxaan doonayaa marka inaan kusoo gabagabeeyo kelimadda aqwaal alculamaa, aqwaal bacd alculamaa xawla hada almawduuc. Imaam Shaafici waad garanaysaan, shaaficiyiin baa tihiin idinka, soo ma? Ha Soomaalida meel alle meeshay joogta waa shaaficiyiin wey. Imaamu Shaafici raximahullah xanuunku u dhammayn doono baa nin la yidhaahdaa imaam asagana Muzani la yidhahda baa soo booqday. Waa xanuunka uu u dhiman doono. Yaa la soo booqanaya? Shaafici. Yaa soo booqanaya? Muzani, raximahum allahu jamiican. Markaasu wuxuu yidhi: kayfa asbaxta ya imaam? Imaamow, maxaad ku bariday? Maxaad ku bariday? Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi: asbaxtu min addunya raaxilan. Waaga muxuu ii baryey anoo tan ka socdo, tan maanta geedi baan ka ahay buu. Soomaalida waxay tiraa nin weyn, ya nin weyn wadkiisa waa ogyahay. Maamaayaha inugu yar baan u malayn. Ya nin weyn wadkiisa waa ogyahay, soo maha? Saaka muxuu waaga ii bariyey anoo tan ka socdo yidhi. Walilikhwaani mufaariqan, dadka axibada ahaana saaka waan macsalaameynhayaa buu yidhi. Khalaas, dadka asxaabta ahaa saaka waan macsalaameynhayaa. Walisuu'i camali mulaaqiyan, camalkeygii xumaana kii la kulmaaya ayaan ahay. Waa Imaam Shaafici waxsaa u hadlay uwad. Ah, wacala Allaahi waarida, wacala Allaahi hee waarida. Xaggee baan ku socdaa? Ilaahay baan xaggiisa u socdaa buu leeyahay. Ha allihii abuurtayna kii la kulmaaya ayaan ahay. Hadalkaasoo sii wata wuxuu yidhi: walika'si almaniyati shaariba. Koobkii geeridana kii dhadhminaya saaka ah, yani waan dhisaynaa saaka. Markaasu wuxuu yidhi raximah llah: walaa adri aruuxii tasiiru ila aljanna fauhani'uha am tasiiru ila annaari faucaziha. Waa hadal weyn, sooma? Wamaca dalika ma ogi ruuxdayda meesha ku dambayn doonto. Ma jannay ku dambayn doontaan u tahniyaa, ma naar bay ku dambayn doontaa waan u tacsiyayaa. Waxa saale waaya waa Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi. Waxaa kaloo laga hayaa acqalu naasi, dadka qofka ugu caqli badan, ugu garaad badan, ugu damiir fiican, ugu dhug badan waa kee? Man taraka dunya qabla an tatruku.
Qofka adduunyada iskaga taga intayna ka tegin, ama adaa ka tegi ama ayadaa kaa tegi, soo ma? Ha, man taraka dunyaa qabla an tatruku, soo ma? Wa anaara qabra qabla an yaskuna, qabrigiisa nuuriyo intuusan degin ka hora. Qabrigaada goorma kaaga baayahay inaad nuuriso? Ma bacda mowtika mase qabla mowtika? Waxaa aaminsantihi qabla mowtika. Qabrigaada hadduu kaaga baahan yahay inaad nuuriso, soo ma? Wa anaara qabraha qabla an yaskuna, raximahu llah. Wa ardaa rabbahu qabla an yalqaah, rabbigiisa raalli geliyo ha intuusan la kulmin ka hor. Allahu akbar. Faman yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Ha, intaadan la kulmin ridaha Ilaahay ka shaqeey subxaanahu wa tacaala. Wasalla aljamaaca qabla an yusalla calayhi, jamaacada tukada ooga intayna ku tukanin, soo ma? Imisaa safka ku jirta? Ya nin kasta oo safka ku tuk muxuu ahaa, maalin baa meydkiisa meeshan lasoo dhigay, soo ma? Ha, intaana meydkaada meeshan lasoo dhigin ka hore tukaan lagu leeyahay. Ha, wasalla aljamaaca qabla an yusalla calayhi waxaasaba nafsahu qabla an yuxaasab, naftiisa xisaabiyo intaan la xisaabanin. Ha, qofka mu'minka ah intaan la xisaabanin baa fiican inuu asaga xisaabtamo, sooma? Walidaalika Cumar bn Khataab muxuu oran jiray: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu, sooma? Ha, naftiina xisaabiya intaanan la xisaabinin. Hadalkan muxuu kusoo gabagabeeyey raximahullah: alyowm camal bilaa xisaab. Maanta waa noolnahay, sooma? Waa camal, laakiin beri waa xisaab. Muxuu bilaa xisaab? Xisaab ma jirto. Waqadan xisaab bilaa camal, laakiin beri waa xisaab, camal ma jiro, soo ma? Marka runtii waa hadal weyn oo qofkii maanta dhug leh uu ku cibro qaadan karo weeyaan. Marka walaalayaal, Allah ina barakeeyo. Runtii waqtiga gabagabe ah, geerida kadada ah, ha qisooyinka iyo tusaalaha aan ka hayno, inta aniga aan u joogay iyo inta la iisoo naqliyeyba, ha waxaa u dambeeyey baa niri Sheekh Maxamed Rooble, soo ma? Raximah Allahu raxmatan waasica baa u dambeeyey. Maxaa ka mid ahaa? Nin aan garanayo, qaraabo aan nahay, salaada subax ayuu lugihiisa ku imaaday. Ragcaddii koowaad taagni uu ku tukaday, ragcaddii labaadna wuu fadhiistay. Markuu salaaddii laga baxay yuu ninkii garabkiisa wuxuu yidhi: garabkay qaba, maxaa inaga waan cuslaha. Ficlan meel baadiye ahayd, kareetaa la saaray, kareetadii asaa lugihiisa uga degay. Dadkii uu saaka la tukaday oo masaajidka ka soo bixinna meyd buu ahaa. Soo cibra maaha? Waa cibra. Nin culummada ducaadda ka mid ah wuxuu ii sheegay nin walaalka annagoo mar dhow dhintay, isaga Nairobi ku dhintay, annagoo shaah dalbannay oo saa u cabayna shaahi baa salaada casr la aadaamay yidhi. Salaada casr baa la aadaamay. Markaas wuxuu yidhi: shaahiga ha iisii yaalla, maxaa casirkan soo tukan, casirkan soo tukanay, shaahiga meeshaan laga qaadin, markaan soo tukada ka bacday baan u imaan. Aniga meeshii baan kaga haray buu yidhi, meeshii baan kaga haray anoona shaahayga dhammaysanin baa waxaa la yidhi ninka hebel ahaa meyd. Masaajidku galay, laba ragcadood oo sunnuu tukaday, qambalaf waaba ka qulqushay. Soo cajiib maaha? Cajiib weeyaan, waa cajiib. Wallahu almustacaan wa ila Allahi almustakaan. Nin ducaadda ka mid oo hadda aan garanaya aabiis buu iga sheekeeyey. Habeenkana salaatuleyl buu tukanaya. Aadaanka hore ayuu wuxuu yidhi: maxoogaa indhaha casayso. Waxaa dhaqan u ahaa inuu reerka toosiyo, inuu reerkii carruurta uu toosiyo. Wadaadkii maaba kacaya, waa la aadaamay, kii dambaa la aadaamay, salaaddii baa la aqimay, qiradii baa bilaabatay, wadaadkii baa hurdaaya. Wadaaddii way yaabtay, ama kii bay aad: war hebel, war maxaa kugu dhacay? War ka kac, war salaaddii waa lagu jiraa. Oo nin aakhare aaday salaad u kici. Ha, mar dambe hadday saa tidhaahdaba ninkii waaba qallafay. Waa ninka xalay oo dhan salaatuleylka u tagana uhay. Hanii'an ficlan, markii dhan laga fiiriyo hanii'an, soo ma? Ha, hanii'an, hanii'an, khayr badan baa loo rajaynay markii dhinac laga fiiriyo. Marka waxaa ka mid ahaa ninaan garanayo ducadda ka mid ah, markuu soo maraaya meeshan junctionka miyaa la yidhahdaa, yuu reerkiisa la soo hadlay. Markaasuu yidhi: waa soo dhownahay, magaalada soo gelahayna, quraac noo diyaari. Yuu la hadlaya xaaskiisa, sooma? Ha, gabadhii dabkii bay aaday, ayadoo quraacda diyaarinaysa meydkii waa loo keenay. Soomaalida maxay tiraa? La isma siinine, ma dhamaystiri kartaa? Waa la isa suray. Waa cajiib. La isma siinine maxaa la yidhi? Waa la isa suray. Wax suran wax meel ku sugan miya? Waa maya. Marka walaalayaal, Allah ha ina barakeeyo. Axsana Allahu ilaykum wa athaabakum. Runtii waxaa weeyaan waxaan ku cibro qaadanaa waa aragnay.
Ficlan waxaan ku cibro qaadanna waan aragnay. Ilaahay ha ina barakeeyo. Waxaa loo baahan yahay marka daartan waxaa loogu talagalay inaan daarta dambe aan sahay oga qaadanno, laa aqala walaa akthar. Ha marka halacan iyo hamuuntan adduunyada ha la iska yareeyo. Ilahay muxuu yidhi: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, soo ma? Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Ha yani waa digniin. War maalin Ilaahay u laaban doontaan ka baqa. Yowman turjacuuna fiihi ila Allah waa maalinta qiyaama, soo ma? Ha marka halamsiga adduunyada ha la iska soo gaabiyo. Maxaa yeelay wax lagu cibro qaata gacanta lagu haya, soo ma? Raggii dabaqyada iskor saaray aw weyn ya, raggii dabaqyada iskor saaray ee adduunyada ka talin jiray aw, xaggee aadeen? Ya wax magacooda haya ma artin? Waa maya, waa maya abadan. Marka nin qeyrka loo xiray maxaa la yidhi? Asagana ha soo qaysto, ha soo qaysto. Nin oday ah oo ganacsado ahaa, waayeel ahaa, baa nin ragga ducaadda ka mid ah maalin maalin baan daahaynay buu yidhi. Markaasu wuxuu idhahay buu yidhi: 70 sano oo soo socoto wixii aan cuni lahaa accounti ugu jira haddana albaabka ka degin. 70 sano soo socoto haddana albaabkayga ka bixin, macnaha aanan shaqo tegin de. Ha wixii aan cuni lahaa meel bay i yaalaan. Allahu mustacaan. Base maanta loo badanya sooma? Miskiin waa 80 jir markuu saa u hadlay, u hadlay 80 jir wey markuu saa leeyahay. Yaa garantii siiyey? Ya garantii baa la siiyey. Markaasaa waxaan dhahay buu adeer, aan laf cad baa toobin ku haysaa. War ma kuu sheegaa? Wallaahi laf cad baa toobin ku haysaa. Maxaa waxaa 70 sana aad sheegaysa? Qabrigii baaba qarka u saarantay, sooma? Waa 80 jir. Nabiga maxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, sooma? Yani cumri qaalibka ummadda Nabi Maxamed waa 60 iyo 70, wax yar baa gudbayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ha soomaalida waxay tidhahdaa ninka weyn maxaa, cafwan, rida iyo waxarta. Ya in badan baa waxaa yidhi aktar min munaasaba, dhalinyarta isbitaallada ku dhalatay ma fahmi karaan, soo ma? Ri iyo waxar maxay ka fahmayaan? Ya yaanyuur bay fahmayaan, soo ma? Yaanyuur ya nin baadiyo ku soo koray baa garan. Rida iyo waxarta waxaa la yidhi geerida way u saman yihiin, laakiin waxarta maxay dheerta? Maleegta. Muxaadaro kale oo habeen saan oo kale aan muxaadaraynaya baa soo qaatay. Markaasa waxay yidhaahdeen waa la iskhilaafay. Qool qoolka qaar baa maxay dhaheen qoolka, qaarna maxay dhaheen maleegta, qaarna wax kale sheegeen, laakiin waxa dhan waa isku mid. Marka rida iyo waxarta geerida way u sameeyeen, laakiin waxarta maxay dheer tahay? Maleegta. Maleegta way isku maray, soo ma? Marka shaahidka marka waa maxay? Ninka waayeelka iyo ninka dhalinyarada geerida way u sameeyeen, soo ma? Laakiin waayeelka muxuu dheer yahay? Qabriga qarka u saaray, soo ma? Marka xadiiska aan u noqono, acmaar ummati maa bayna 60 wa 70, soo saas ma? Saas wey. Ha markaasoo waxaan ku dhahay, war adeer, laf cad baa toobin ku haysaa, xoolahan aad sheegi hadda wax ka qabso, sadaqa jaariya ka samayso, Ilaahay u horumarso, Ilaahay ugu dhawaaw, war wax ka qabso, wax ka qabso baan dhahay buu yidhi. Maxaan damcay odaygii inaan xoogaa aan yala cabsigeliyo, aan waaniyo, aan wacdiyo. Markaas wuxuu yidhi buu yidhi: waryaa, war wadaadow, haa, war bahalkan ha nagu soo dhaweyni buu intaad nagu soo dhaweynaysaa, war bahalkan nagu soo dhaweynayni, ha nagu soo durjin, diyaar umaynin hadda. Xawla walaa quwwata illaa billah. Ya malakumoodku ku wada, haa ha war aan kaa raaxaysan, ha nagu soo dhaweyni buu yidhi. Tanna meelka maaragtay ya waa sida maanta loo badan yahay, sooma? Sida maanta loo badan yahay weeyaan. Ha marka dadka saas waxa qafla lagu jiraa, qafla qafla, wallaahi qafla ku jirnaa. Ha qisooyinka kale cajiibka waxaa weeyaan Madiina Munawara ay ka dhacday bay yidhahdeen. Nin ganacsade ah baa qasri buu dhisay. Qasri ma garanaysaa? Af carabi weeye, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Ma garanaysaan qasri af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa? Ya ma garanaysaan? Filla bay yidhahdaan, filla. Soo filla ma dhahan? Filla yidhahdaan baan filayaa. Filla waa Talyaani buu leeyahay oday. Waad ii aamusteen. Af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa waan weydiin, waad aamusteen, soo ma? Calaa ayati xaal waa guri weyn wey oo waasac ah. Ha qayb ragga iskale, qayb dumarka, meel lagu dabaasho, yacni qasri waxaa wey waa guri adduun waadi.
Markuu farta ka qaaday ayuu xaflad u sameeyey. Kulamaa lada wataaban uu diyaariyey. Maalintoo dhan buu markuu muxuu ahaa baa meesha la damaashaalaya. Asxaabtii khiyaartii o dhan buu iskugu yeeray, meeshii baa maalintoo dhan la damaashaalaya. Casirkii markii la tukaday baa kursi dheer maxaa loo dhigay? Ganjeelka laga baxaya. Nin walboo baxaya marka muxuu samayn? Musaafaxayn, uma yubaarik lahu, mabruuk, mubaarak, maa sha Allahu tabaarak baa laleeyahay, soo ma? Ha, markaasuu nin walba oo u tabriikiyo oo musaafaxeeyo muxuu odhanaya? Wax ceeb buu ku aragtay? Hal ra'ayta fii cayb? Yani qofkaas uu tagay firi, waa si maanta loo badan yahay, soo ma? Markaasuu nin walba muxuu dhihi gurigana maya, kallaa waxaasha abadan. Wiil yarow dadka u dambeeyey baa muxuu arkay ninkan inay bahasha adduunyada ay ka farxalatay. Muxuu damcay marka inuu hogaanka inuu ku soo celiyo. Ha, mowmarigiisaba wax la yidhaahda aakhira waa laga masaxay. Marka muxuu damcay inuu soo dabaalo mugta. Ha, mar Allah markuus u musaafaxeeyey, mubaarak u yidhi, maa sha Allahu tabaaraka ayuu yidhi, hal ra'ayta fii cayb? Markaasuu yidhi haa haa. Maxaa ka yeersiiyey? Ha, wadaadkii markii baa miir ugu dambeysay. Haa, waxaa dhahaba muusan arkinba, waxaa dhahaba muusan arkin. Haa, guriga cayb buu leeyahay buu. Markaasuu yidhi, billahi calayka akhbirnii, billahi calayka akhbirnii, ii sheeg. Muxuu rabay inuu yidhaahdo rinjiga ma fiicneen la mariyey, daaqadaha ma fiicneen in insaan laga dhigo, waxaasuu rabay mugta. Wiilkana waxaa weeye lilaahi fi khalqihi, maxaa la yidhi? Lilaahi fi khalqihi shu'uun. Ummadda rag baa ku jira. Ha, wuxuu yidhi, adeer, ha, guriga maa sha Allahu tabaaraka wey, laakiin albaabkii laga baxay baad yaraysu yidhi. Ha, hallaa wasacta albaab buu yidhi, albaabka haddaad waasicin lahayd baa aad u ficnaan lahayd. Maxaa? Min ayna tukhrij janaasatuka gadan? Janaasadaada berita inta laga bixin. Inkaarno, inkaarno. Ha, albaabkii maxaa u yaraysay? Berita janaasadaada intee laga bixini? Oo ninkan ma janaasa u taal? Ya, ma janaaso ku talgalayba? Ya, ha, ninka ummadda halkaa nafta u keenay, hal ra'ayta fii cayb meesha la fadhiya, ma janaasaa meesha u taallayba? Min ayna tukhrij janaasatuka baa ninka noloshiisa dhan bedeshay. Muxuu ogaaday inuu laf catoobin ku hayo, sooma? Ha, muxuu ogaaday inuu qarow hayo, qarow. Hal mar buu madaxa foораariyey, markaas wuxuu yidhi tawakal, ruux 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 buu yidhi, akhi, iska tag buu, iska bax. Ilaahay muxuu qadaray? Reerkii iyo carruurtii meesha damaashaala ayuu iskugu yeedhay firimbi, waa la isku imaaday. Dig aad ii dhegeystu yidhi, may maqlaysaan? Haa, saacadda laga bilaabo gurigaa waa waqaf buu yidhi, waan waqfay, Ilahay dartii baan u waqfay. Maasha Allah, maasha Allah. Soo wiilkaa Ilaahay uma soo dirin? Ya, wiilkaasoo Ilaahay uma soo dirin? Ilahay baa u soo diray subxaana wa tacaala. Saacaddan laga bilaabo gurigan, muxuu yidhi, aniga lagama dhaxlaa, ila socdo, Ilahay dartiisa waan u waqfay. Maasha Allahu tabaaraka. Ha, marka yani runtii dadka sida badan loo badan yahay waa noocaasa u badan yahay. Ha, waxaan oga baxayaa kelimadda, Ilaahay ha ina xifdiye. Waxaan oga baxayaa nin kale sida oo kale, nin ay saaxiibo yihiin baa soo booqday. Dabcan magaalada Riyaad bay ahayd. Markaasuu kulamaa lada wataaba u diyaariyey, maalintoo dhan baa la damaashaalaya. Casirkii ayuu yidhi, nakeen. Marka maxaa mashaariicdii magaalada uu ku lahaa buu kusoo wareejiyey, gaarigu ku qaaday. Dabaqa anaa iskale, kaa kale anaa iskale, kaa kale anaa iskale, beerta anaa iskale, beertaa kale anaa iskale, kan yacni wax allaale wixii mashaariic ahaa ee magaalada uu ku lahaa iyo shirkadihii buu kusoo wareejiyey. Goor dambe oo uu ninkii uu soo daaliyey yaa guriga lagu soo noqday oo meesha fadhiya. Markaasuu yidhi, akhi, haa, mashaariicdii maanta ka warran buu yidhi. Muxuu rabay inuu yidhahdo haliyey, sooma nin ragaad, maasha Allah, saasuu rabay, sooma? Ha, war maxaa tabac samaystay? Ya wareeniyo haliyey baad aheed leh, maasha Allahu tabaaraka. War yaa, war maxaa tabac samaystay? Inuu u tahniyeyuu rabay, sooma? Ha, markuu yidhi ka waran mashaariicdii, wuxuu ku yidhi, xayawaan neef adduunyaa tahay buu. Ha, waxaad maanta waktiga nooga dhumisay waa wixii lagaa dhaxli lahaa, wixii lagaa dhaxli lahaa. Ha, unbaad maanta waktiga nooga dhumisay. War inkaarma adiga waxa aad Ilaahay agtiisa dhigatay aaw cuquba Alla kugu ridi. Bal waxaa fiiraada hadalka, soo hadal cajiiba maaha? Hadal cajiib wey. Wixii lagaa dhexli lahaa waqti nooga dhumisay buu, aaway wixii Ilaahay agtiisa aad geysatay adiga?
Weyna almashaariicda khayriga aad samaysatay aw agoonta kafaal qaaday, aw masaakiinta u kaalmaysay, weyna sadaqa jaariya aad samaysatay? Calaa ayati xaal, ninkii waa ka dhaqaaji, maca salaam yiri, waa ka tegey. Ilaahay muxuu qadaray? Waaga markuu baryay, bahal jaamic oo intuu leegay adhihi maxay waxan ayuu jeexay subxiba. Bahal jaamic intuu leegyahay, ha masaajid, bahal masaajid oo intuu leegyahay adhihi maxay waxan yuu subxiba jeexay. Saa markuu farta oga qaaday, bacdaha bi 3 ashhur tii Rabbi baa u timid, waa tegey ninka, jaamicaasaa ka haray. Soo Ilaahay ninkaa uma soo dirin. Marka gafla lagu nool yahay. Marka warka gabagabadiisa waa maxay? Ilaahay ha ina barakeeya, Ilaahayna ha ina xifdiye. Ikhwat aliimaan, ha hadal badan haan ma buuxsho. Nin walba inaan geedinahay waa ogyahay. Geeljiraha muxuu yidhahdaa? Geeljiraha geel la jira muxuu dhahaa? Ya muxuu ku mamaahan? Ya geeljiraha geel la jira muxuu dhahaa? Geeri waa xaq buu dhahaa, soo ma? Ha nin walba inuu dhiman waa ogyahay, nin walba inuu dhimani waa ogyahay. Gaalka waa ogyahay, muslimka waa ogyahay. Laakiin haad dhimatide, calaa ayi xaalatin tamuut calayha? Soo su'aal maha. Ha haad dhimatida oo tii Rabbi ha kuu timaadee, saacaddaa ay ku imaanaysa xaaladad ku suganta ma xaalad Ilaahay uu raalli ka yahay ba mase xaalad Ilahay uu ka caraysan yahay? Waa intaa oo farqiga, soo ma? Ha maxaana yidhaahdaa in badan aan nidhi, ha geerida waa laga sameeyey, laakiin qabriga waa lagu kala tagsanyay, soo ma? Ha laakiin geerida waa laga sameeyey. Gaalkii wuu dhimani, mu'minkii wuu dhimani, munaafiqii wuu dhimani, laakiin meesha lagu kala tagay waa intee? Qabriga. Ummadaad aragteen ee wada shalalan ee dhinaca isku wada haya, ummadna jannadii bay barfuuqahayaan, ummadna naartii baa kuwaxaysa, sooma? Sida Nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ummadna jannadii bay barfuuqahayaan, ummadna naartii baa kuwaxaysa. Ha marka ikhwat aliimaan, ha waxaa loo baahan yahay marka waxaas oo nusuus in lagu cibro qaato, waxaa dhacaayo inay cibro iyo duruus ay noqoto, sooma? Ilaahay khaatimada hanoo wanaajiyo. Ha qof walba waa inuu Ilaahay ka baryo. Waxay yidhahdeen saddex duca marna ha hilmaamin, marna haba yaraataa ha hilmaamin: inuu Ilaahay diinta kugu sugo, inuu Ilaahay toobada ku waafajiyo, inuu Ilaahay khaatimada ku hagaajiyo. Oo maxaa kaa maqan? Ya soo saddex duco cajiiba maaha? Salafku saasay oran jireen ridwaanullahi calayhim: inuu Ilaahay diinta kugu sugo, inuu Ilaahay toobada ku waafajiyo, inuu Ilaahay khaatimada ku hagaajiyo. Marka waxaan leenahay oo Ilaahay aan ka baryaynaa aanaa alleyli wa atraafa nahaar, Ilaahay diinta ha nagu sugo, Ilaahay diinta ha nagu sugo, khaatimada Ilaahay ha noo wanaajiyo, Ilaahay khaatimada ha noo wanaajiyo, Ilaahay toobada hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم توفنا مسلمين، اللهم توفنا مسلمين، اللهم توفنا وأنت راض عنا، اللهم توفنا وأنت راض عنا، اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تعاملنا بما نحن فيه، اللهم عاملنا بما أنت أهله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.